Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadha waqtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Aamine Xasan Cawaala. Kuna soo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad oo wax ka baratay jaamacadda Heemaal. Xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa waxay ka hadleen diyaargarowga maalinta loo asteeyey deegaanka oo ku beegan 15-ka bishan aynu ku guda jirnay Abril. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen gobolkaasi Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii garabka haweenka ee hore ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha cusub. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee master digriga, kuwaasi uu ka qalin jabiyey jaamacadda Heemaal ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Xafladan qalinjibinta ardayda dhammaysatay shahaadada labaad ee master degreega kana dhammaystay jaamacadda Hemal Institute of Higher Education ayaa munaasabadii loo qabtay ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacaddaasi mudane Cismaan Xaamud Xoosh, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey sooyaalka waxbarasho ee jaamacaddaasi, guulihii ay gaadheen.
Waa arday wakhti badan ku soo lumisay inay kusoo qaataan shahaadadaas. Dabcan wax yarna maaha qofku master inuu iska qaato, waxa weeyaan wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo dagaal badanona soo dhex maray bay kusoo qalinjabiyey. Halkan waxaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka u sheegaynaa in annaguna qayb ka nahay dadka xoojinaya tayadaas. Dabcan markay bateen ardaydii sekandariyada iyo jaamacadaha digriigu, annagu waxaynu kor baan uga qaadno, waxaan bal master iyo digrii idinkuna aad ku dadaashaan si ay u heli lahaayeen.
Axmed Cali oo isaguna ku hadlayay afka ardayda qalin jabise ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi.
Waxaan u bushaaraynaya dadka xiisaynaya waxbarashada ama ummadaba, anigoo aan u eegayn da'da, in aan waxbarashada laga hadhin.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamed, kaasi oo ku ammaanay maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi dadaalka ballaadhan ee ay sameeyeen.
Waxbarashadu sida ogtihiinba dee dowladda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici waxay ballan qaadeen inaanu waxbarashada tayeeno innagoo iyaga ka wakiila. Runtii waxaanu ka soo bilaabaynaa, haddii Ilaha idhahdo, waxbarashada tayeenteeda hoosta sidii dhaqanku ahaan jirtay. Waxaanu se ku faraxsannahay inaanu bal si xawliya ku gaadhno, waatan dee master iyo PhD la wadee, bal inaanu hoosta ka soo bilaabno, soo tayeyno si qoladaa aanu u gaadhno.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada labaad ee master degree programka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idinkaga soo qayb galo qalinjebinta digriigii labaad ee aad ka qaadanaysaan maanta jaamacado dibadda ah ood ku dhiganayseen online runtii oo idiin fududeysay maxadka Heemaal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maxadkana fududeynta uu keenay ama xidhiirka idiin sameeyey in innagoo maaragtay waddankeenii joogna cilmigaa maarata aad barateen. Allah idinka dhiga kuwa ku anfacda dalkana ku anfaca.
Xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay u diyaargarowga maalinta loo asteeyey dhirta oo ku beegan 15-ka bishan Abril aynu ku guda jirno. Sidoo faahfaahinta warkan inuugu eegayay waryaheena Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga magaalada Hargeysa ay ugu qabteen wasiirada wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta, warfaafinta, waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa daarnaa sidii bulshada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa loona dareensiin lahaa in 15-ka bishii Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka ay si weyn uga qayb qaadan lahaayeen si loo helo deegaan badqab oo joogtaysan. Wasiiradda wasaaradaha deegaanka Murashukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xeer Faratoon oo madasha ka hadlay ayaa bulshada u diray baaqan.
Waxa weeyaan waa maalinta 15-ka, waa maalin weyn insha Allah bidmillaahi alkariim. Dhirtaa aynu bixinayno sidaa laydinkula dardaarmay, idinkuna waa idinku ilaalin. Waxba tari mayso inta geedkana laka qaado, inta dhowr geed la qaato ama dhir badan la qaato la beeri waayo oo qaar ku khasaaraan daaradda ama ay dayrka ku khasaaraan, inta la beerayna aan la dayactirin. Waxay noqonaysaa qof walowba wixii aad u baahan tahay markaad qaadato waa inaad beertaa, aad ilaalisaa geedkaasi inuu baxay. Waxa weeyaan anagoo ugu mahad celinaynaa inuu runtii si weyn maalintaa maaragtay noo astaameeyo oo aan anagu wasaarad ahaanna si weyn uga shaqayn doono inaanu ilaa 200,000 oo geed aanu sanadkan soo saaro.
Waxaa annaga wasaarad waxbarasho ahaan si gaara ayay arrintaas aanu aragnaa in xil nooga saaran yahay. Wasaaradaha ugu ballaaran baanu nahay, dhallinyarada ugu badan baanu gacanta ku haynaa, inta ugu firfircoon ee wax beeri karta ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa oo isu tabin doonaa wasaarad ahaan inaanu dhirta beero.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga uga mahad celiyey dadaalka ay ku jirto helidda deegaan badqaba.
Shukri, maanta waxaan leeyahay, Shukri, in badan baad dhir bixisay. Dhirtaad maanta bixinaysa iyo ciddaad u dhiibayso, bal bishaa aad u dhiibtay bisheeda kula xisaabtan si loo ogaado bal waxtarkii aynu maanta aynu fulinay.
Wasaarad qorshayn ahaan annaga doorkayagu wuxuu noqonayaa inaanu ugu baaqno hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba ee ka shaqeeya dhirta iyo horumarinteeda inay maalintaas si weyn iskugu soo baxaan, kalana shaqeeyaan si dadaal dheeraada leh oo intii hore ay qabanayeen ka dadaal badan inay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo cid kastoo ka shaqaynaysa dhiraynta iyo dhirtaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda 15-ka Abril maalinta dhirbeerista qaranku u leedahay dalka iyo dadkaba.
Waxa weeyaan dhir la'aani waa nolol la'aan. Dhir haddaad aragto meel ay green tahay, nolol baa taalla. Haddaad aragto dhir qodxaan leh oo aan badiba loo baahnayn, waa bilowga lamadegaanka. Marka maalinta 15-ka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa inoo ballanaa in dalka Somaliland gebi ahaanba koone ilaa koone laga beero dhirta.
Waxaynu u baahannahay guud ahaan haddaynu nahay reer Somaliland, dowlad iyo dadweyneba, in maalintaas si weyn oo ballaaran aynugu diyaar garowno si aynu deegaanka xaalufka iyo nabaad guurkaba ula dagaalanno, magaalooyinkeenna iyo deegaankeenana u qurxino.
Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee 15-ka bisha Abril sanad kasta loogu asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland ayaa noqonaysa mid hiil u ah deegaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Maxamuud Sulub, telefishinka qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aamadii ay hore wasaaraddu u soo saartay halka ay marayaan, siduu warkan inoogu eegaya waryaheena Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Profesor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland wuxuu ka hadlay go'aamo ay wasaaraddu soo saartay bil ka hor oo la xidhiidhay top domain levelka dhinaca khadka internetka, kaasoo ujeedadiisu ahayd inay ka guuraan shirkadaha, jaamacadaha, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa madaxa bannaan mareegaha dhinaca internetka. Wasiir Cabdiweli wuxuu tilmaamay in go'aan kama dambaysa ay qaran doonto wasaaraddu haddii ay ka bedeli waayaan.
Wasaarad ahaan go-aankaanu soo saarnay wuxuu ahaa maadaama oo top level domainkii .so ay la wareegtay dowladda federaalku in dadka reer Somaliland, shirkadaha iyo jaamacadaha, baananka iyo ciddii kale isticmaalisaba .so, inay muddo 30 maalmood ay kaga guuraan. Waxay ahayd bisha 12-keedii, bishii saddexaadee hore. Marka si guud horta maanta u dambeysa warbaahinta waanu u marinay, toosna waanu laga xidhin, waanu u sheegnay, caawana u dambeysa. Marka qaybo ka midii way noo soo sheegeen inay ka guuraan, kuwa kalena waxaan ku rajo weynay ilaa inta ka hadhay caawa in ay kaga guuri doonaan.
Hawsha ka guuristuna wuxuu kaga duwan yahay kani meelaha kale oo dhan. Qofku wuxuu heli karayaa intaasoo nooco uu adeegsan karayo .com, .rg, .info iyo meelo kaloo badan. Marka inagu madin waddan la aqoonsaday, laakiin ilaa intaynu helayno himiladaasi ay noo gaadhayso, waxaa qarannimadeenna ka soo horjeeda inaynu isticmaalno .so, oo marka shirkadda ama baanka ama jaamacadda isticmaalka .so, macnaheedu waxa weeye Soomaaliyay ku taallaa, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maaragtay ayaa maamusha. Taasaynu markaa inagu ka hortagnay. Keligeenna maaha, wadamadaynala midi sideenoo kalena way qaateen siyaasadda. Waxaana la yidhaha web content regulation.
Wasiirku waan weydiinay maxaa xiga haddii ay go'aamada fuli waayaan go'aamadii ay soo saartay wasaaraddu hay'adaha iyo shirkaduhu, waxa uu yidhi:
Waxaa xiga in aan la ogolaan doonin in ay websayadaasi Somaliland ay ka dhex shaqeeyaan. Technical ahaana waxaanu kala shaqeynaa shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka. Marka waan ka joojin doonaa, kamana shaqeynayso website kastoo .so ama Somaliland soo galo. Marka intii ka guurtay waan ugu mahadnaqaynaa, inta kalena saacadaha hadayna kaga guuraan baan diyaar ku rajo weyn.
Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkani inoo diyaariyey.
Guddoomiyihii hore ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Canab Cumar Ileeye, ayaa maanta xilkii ku wareejisay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Dalays Sida Faarax, oo hore u ahayd guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in Marwe Canab Cumar Ileeye ay muddo dheer soo hogaaminaysay garabka haweenka oo ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye, wanaag badanna lagu xasuusan doono.
Waxaynu xafladdan u fadhinaa oo taariikhdeenna suntaynaa Canab Cumar Ileeye. Waan filayaa inay ku filan tahay, laakiin waxaan isleeyahay haddaynu guddigeena si wada tagno kaalintii Canab buuxin kari mayno. Bay ahayd qof gacanla bay ahayd, qof deeqsiya bay ahayd, qof hufan bay ahayd.
Guddoomiyihii hore ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo muddo 16 sannadood ah soo hogaaminaysay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan anigu maanta xisb waxaan wareejinayaa, dee anigu lacag wareejin maaye, dad baan wareejinayaa dad. Insha Allah dalaysna halkii oo kale ka miisi doontaa.
Cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Dalays Sida Faarax, ayaa ina sheegtay inay sii wadayso dadaalkii xisbiga Kulmiye.
Aan gacmaha isqabsano, xusbigeennana aan kor u qaadno, kor ku taagan insha Allah. Waynu noo ducaynayna xusbigeenna, waa xusbiga qura ee Somaliland ka muuqda.
Badan ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaa kale oo iyana isla munaasabadan ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib.
Agaasinka quruxda badan leh ee labada gudoomiye xisbiga Kulmiye xilka kula kala wareegaya ka soo qayb gashay, Canab Cumar Ileeye iyo Dalays Shire Faarax.
Halkaas shahaado sharaf ku guddoonsiiyey Marwe Canab Cumar Ileeye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, isagoo halkaana ka soo jeediyey hadal kooban.
Maantana Canab Cumar Ileeye oo 15 sano iyo dheeraad guddoomiyaha garabka haweenka ahayd ayaa iyada oo halkan ka sheegtay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey in gobolkaasi Sool, sida uu faahfaahinta warbixintan inoogu eegayay wariyaheena Barkhad Cumar Axmed.
Ugu horeyna waxaa si mugya miisaanla lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Yagoori, halkaasi oo booqday beeraha ku yaala Casuuraa ee deegaanka degmada Yagoori. Wafdigan wasiirka oo ujeedadiisu tahay xoogaan noqoshada daryeelka iyo weliba dhiirigelinta beeraleyda gobolka Sool ayaa waxa uu kulan ballaadhan kula qaatay ururka beeraleyda iyo weliba maamulka gobolka Sool xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaana halkaasi uu warbixin kaga dhageystay isduwaha wasaaradda beeraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool beeraleyda.
Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada, gobolkiinu ku soo dhowaada, deegaankiinu ku soo dhowaada. Midaan kuu cusbayn oo hore gobolaan hore yacnaa muxuu ahay taariikh ahaan iyo wasiir ahaan magac ahaan kuu cusbayn, ku soo dhawow.
Dhiirigeliyo dadku si ay u beertaan waxay cuni lahaayeen loogana bixi lahaa waxyaalaha dibadda lanoo keenayo.
Xukuumadda cusub ee garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina, saad la socotaan miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka 34% in ka badan waxaa lagu talagalay in lagu waxeeyo mataqaana horumarinta dalka ay beeruhu ka mid yihiin. Runtii waxaanu ka rajayn doonaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba waxqabad fara badan. Wuxuu kaloo maanta halkan ugu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo saacadihii baaqday ee ka baaqday sanadkii hore gobolka.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Sool iyo weliba ururada horumarinta beeraleyda ee gobolka Sool ka dhisan iyo degmooyinkiisaba sida muggale ay u soo dhoweeyeen.
Runtii maanta halkan waxaan u nimidnay inaannu u guddoonsiino barsaabka gobolka iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda ee beeraha ee gobolka oo ay kuna la shaqayn doonaba saacado kooban oo nagu talagalnay in loo qodo dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka baxeen, oo ah saacadihii sanadkii hore runtii baaqday wakhtigii loogu talagalay, oo ah saacadihii aanu ka soo qaadnay guddida ka soo kabashada abaaraha aan kala soo wareegnay maalintii dhoweyd. Waxaanu soo marnay dhowr beerood oo aan u soconay inaanu aragno xaaladooda. Socodkaygana wuxuu ahaa socodkii horey baa muxuu ahaa aan ugu mareynay gobollada dalka Somaliland si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda ah oo laba qaybooda: beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta iyo beeraha beerroobaadka oo wakhtigooga taagan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax kasta oo wiiqi kara jiritaanka xisbigaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafkaas oo kala dhex galay xisbiga mucaaridka Waddani. Wasiirku waxa uu yidhi xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba inaanaan ku faraxsanayn khilaafka baryahanba warbaahinta laga maqlay ee soo kala dhex galay xisbiga Waddani. Waxa uu xisbiga Waddani uu ku sifeeyey inuu yahay xisbi hanti qarana, islamarkaana la doonayay buu yidhi mas'uuliyiintu arrimahooga ay wadahadal iyo wadatashi ku dhammeeyaan. Wasiirku waxa uu tusaale u soo qaatay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ay wajaheen xisbiyadii ka horreeyey xisbiga Waddani oo uu soo wajahay buu yidhi burbur, isagoo tusaale uu soo qaatay xisbigii Udub.
Xusbiyadeenu inay muddo kal noqdaan baynu doonaynaa, dacaayadna ka dhigi mayno, innagu kana faa'iidaysan mayno. Ayaamahan xoogaa khilaafa oo miidiyaha ka maqlayseen oo xusbiga Wadaniyadaa jira mawalaalaheen. Xusbiga Wadani waxaan leenahay xusbigu waa hanti qaran, madaxdii ku soo tacabtay baad tihiin. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo xusbiga midnimadiisa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ku dheeraaday in loo baahan yahay isgarabtaaga xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan aanu diyaar u nahay buu yidhi sidii aanu qayb uga qaadan lahayn xalinta khilaafaadka inta badan ka jira xisbiga Waddani. Wasiirku arrimaha faahfaahinaya waxa uu yidhi.
Haddaynu Kulmiye nahayna arrinkaa wax wanaaga mooyaane wax kale kaga darsan mayno. Waynu berber taagnaanaynaa xusbiga, wixii ay nooga baahdaanayna taageeraana waynu la berber taagannahay oo xusbita soo guuna oo soo jiray oo khilaafaadyadu meelahay maraan baanu nahay, diyaar baanu idiin nahay, idinkuna wiirsan mayno, idinkuna qosli mayno, dacaayadna ka dhigi mayno. Laakiin waxaan leenahay xusbiga ha lagu mintido. Xusbi hore oo muddo kara oo dalka ugu horreeyay oo uduba ayaa inaga burburay. Diyaar uma nihin inuu xusbigan inay naga burburo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maamulka wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Saraar waxa uu ku wareejiyey saacadihii qodaalka ee beeraleyda gobolkaasi Saraar loo qorsheeyey.
Wasiirka ayaa waxa uu saacadaha qodaalkan uu ku wareejiyey munaasabada xarunta maamulka gobolka Saraar kula yeeshay. Ugu horreynbana wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo faahfaahin ka bixinaya qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin saacadaha kala duwan ee lagu talagalay beeraleyda gobolkani Saraar.
Waynu ognahay oo waktiga aynu ku jirnay hadda waa wakti roobaad. Xukuumadda iminka hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxay dhiirigelinaysaa wax soo saarka. Waxaynu isla wada garanay inaynaan kulley marnaba ku tiirsan karin cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada. Waxaynu ka wada tashanaynaa sidee baynu dalkeena wax ugala soo bixi karnaa, inagu maxaynu qabsan karnaa, maxaad inagu dowladda taakula uga baahantihiin, maxaa laynaga caawinaya. Marka runtii waxaan is leeyahay iminka Maanta ahaan waxa anagu aan wadno iyo baahida gobolka aad bay u kala weyntahay, deegaanka dhibaatada haysata iyo waxa anagu wadnaa u kala badan tahay, waanu ognahay. Laakiin waxaad ogeydeen guddidii kasoo kabashada abaaraha muddadii dhaweyto waxaanu kala wareegnay saacado, saacadahaanu kala wareegnay oo kuwii sanadkii horeba la diyaariyey waqtigu ka dhacaya ayaanu gobol iyo degmo walba wixii kaga soo hagaagay baynu sidnaa. Marka Saraar waxaanu sidnaa 110 qoys oo min 3 saacadooda ayaanu sidnaa, oo nimanka wareejin doonaa 50% inaan ku jiro isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka.
Haddana waxaan u joognaa inaynu la wareegno, inagu wareejiyo deeqdii uu inoo siday ee qodaalka ahayd ayaynu iminka la wareegaynaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad adigoo u kuurgelaya baahiyaadka jira ee xagga beeraha inaad noogu timaado gobolka Saraar.
Waanu kugu mahad celinaynaa, gobolkana waanu kugu soo dhaweynaynaa, wixii aada u keentayna waanu kaa guddoomaynaa, aada iyo aadna waad ugu mahadsan tahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi cadaaladda iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Wariye Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkani inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen oo ka dhacday xarunta wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ka qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, hay-adaha wasaaradda cadaaladda kala shaqeeya arrimaha garsoorka iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, ayaa waxaa lagaga waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo qorshayaashii kusoo kordhiyey inta uu joogay wasaaraddaasi agaasimihii hore. Jaamac Axmed Ibraahim, agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa ka hadlay xilkan uu wareejinayo, islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay.
Muddadii aan la soo shaqeeyey, aan wasaaradda ka shaqaynayey, waa shaqaale karaamo iyo sharaf leh, waa shaqaale isku xidhan, waa shaqaale yaqaana meesha loo socdo. Taasu waxay sababtay inay wasaaraddu 7dii sano ama 8dii sano ee u dambeeyey ay jarto xawaare aada iyo aada u sarreeya.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilkan uu magacaabay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan magacaabistaas uu magacaabay insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim aanu isaga iyo shacabka Somaliland midna ku hungoobi doonin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa munaasabadaasi kelmadii ku munaasabaad ka jeediyey.
Agaasimo guudkii hore ee mudane Jaamac wasaaradda waan ugu yimid anigu, intaan wada joognayna wax badan baan wada qabanay. Waxaana dadka ugu muhiimsan inta dadku wada shaqeynayaan inaan waxba iskugu iman oo waxa iskugu dhicin. Maalinna anagiyo Jaamac hal erayo xumaana iskugumaana iman, anoo isaga ku ixtiraamaya da-du iga wen yahay iyo intuu hore iga soo shaqeeyey. Agaasimaha guud maalintii hore u yimid isaguna I think waxaan umalaynayaa inuu Jaamac kasii wen yahay. Waanu yeedho, waxaan ku uri da-daadaan kugu ixtiraamaya mar walba. Iminkana waxaan leenahay un ogaadun maalin xilware meerto tahay xilkani, oo waxa weeye madaxweynuhu qofku doono isagu u dhiibayo, waxa aanad xumaan u qaadan berina inaad soo gashana waa laga yaabaa.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha cusub.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey maamulkii hore gobolkaasi Saaxil iyo maamulka cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabatay xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Waa gobol xasiloon, waa gobol aan cidna isku haysanin, gobol barwaaqaysan. Marka waxaad guddoomiye ogaanaysaa dadka reer Saaxil inay hadlaan, codkaa ka soo baxaa, codkoodaasubaad ilaalinaysaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka hayay xukuumadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub ee xafiiska gobolka Saaxil, iyagoo sii sabootiyey maamulkii hore kuna ammaanay waxyaabihii kala duwanaa ee dhinaca horumarka ee ay ka soo qabteen magaalada Berbera. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil ahna gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Indhabalac iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Sandheere, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Talo walba iyo hawl walba iyo cidduu bedelayo madaxweynaha horta xaq u leh. Horta inaynu ogaanaa fiicana beelaha wax isu wareejinaya iyo beelaha wax kala qaadaya ma lihin. Ama urursanno dardaaranadii iyo warbixinihii halkan laga bixinayey.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo muddo 2 sana ka shaqaynayay xafiiska maamulka gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ay soo wada shaqeeyeen.
Magaalada Berbera mashaariic fara badan baa ka socda. Waxaa lagaa rabaa inayna hakad gelin oo iminka waxay ku dhow yihiin inay dhammaadaan. Intaa iyo intaana waxaanu ku soo wadnay mashaariicdaasi waa amniga.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta ka codsaday in xilkaasi loogu duceeyo.
Xilka ay magacaabeen oo aan bulshadana ka codsanayo inay igu soo duceeyaan in Ilaahay xilkaasi igu garab galo.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isagoo halkaasi si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta ayaa hadallo dardaaran u soo jeediyey mas-uuliyiintan cusub ee maanta la wareegaya.
Saaxil waxaa ku soo socda mashaariic ballaaran. Shalay toole innagaa wadwadanay oo ka shaqaysanaynay oo gacanteeda talada ku haynay. Maanta taladeeda innagoo gacanta ku hayna ayaynu adduunkii la galla heshiis. Xil weyn baa ku fuulay mudane guddoomiye.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland.
Agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilalkii waxa uu kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodi Jeex iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolkani Maroodi Jeex. Mar kale faahfaahinta warbixintani wariye Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa inoo hayaa.
Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Maroodijeex Mudane Rashiid Axmed Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Maroodijeex, marti sharaf lagu casuumay, agaasimaha guud ee maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex oo ka warramay ujeedada munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiye ku-xigeenka hore iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waan usii ducaynaynaa, ducaan ugu sii sabootiyeynaa. Waxaa kaloo aan haddana kusoo dhoweynayaa si kal iyo laaba, anigoo oo ballan qaadaya xilgudashada waajibaadka qaran eenu u wada igmannahay guddoomiye ku-xigeenka cusub Mudane Khadar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baarud Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex loo soo magacaabay Khadar Baaruud Cumar waan ku soo dhoweynayaa xilka aan ku wareejinayo. Si farxadle baan ugu soo dhoweynayaa, si kal iyo laabla baan ugu soo dhoweynayaa, si kalgacal ku jiraa baan ugu soo dhoweynayaa.
Walaalkay Cabdirashiid oo runtii xilkan muddo dheer soo hayay, aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii dheereed oo xilkaa soo hayay. Waxaa kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa maanta inuu xilkii aniga igu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu bartaa kasii qaadi doono.
Waxaa isaguna halkaasi hadal soo dhaweynaha ka jeediyey islamarkaasina ku sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyaha cusub guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Axmed Xaaji.
Rashiid muddadii aanu soo wada shaqaynaynay sida xilkasnimada iyo waayeelnimada ah ee hawsha gobolka noola daadihinayay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waa shakhsiyad mas-uuliyad iyo odaytinimo iyo waayeelnimo aan ku xasuusan doono insha Allahu tacaala. Insha Allah nagama fogaan doontid, taladaada iyo tusmadaadaba waan u baahannahay. Khadar Baaruud oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo caaqilna ah oo runtii aanu si fiican isu naqaano, howlaha xisbigana aanu kasoo wada shaqaynaynay muddo, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo karti badan runtii oo aan aqoon iyo karti iyo hufnaan aan ku ogahay.
Gabagabadina waxaa xilkaasi xilkii uu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex. Agaasimaha guud ee maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdi Gurey.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa bulshada ugu baaqay xilli roobaadka inay aada u ilaaliyaan fayadhowrka. Faahfaahinta warkani Xamse Caydiid ayaynu eegayaa.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan, Maxamed Xaamud Axmed, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee caafimaad ee dalka iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka. Waxaanuu geesta kale fariin u diray bulshada reer Somalilan oo ugu baaqay inay iska ilaaliyaan isticmaalka biyaha wasakhda leh, islamarkaasina ay xoojiyaan fayadhowrka si looga hortago cudurro ka dhalan kara nadaafad darrada xilli roobaad.
Maaragtay, xarunta caafimaad ee Xaaji Saalax ay noo soo xaqiijisay ilmo yar oo 5 jir ka yar oo shuban biyoodkaasi u dhintay, loona aaneynayo in dadkii uu ku jiray ka cabay ballaygaasi cusub ee biyaha cusub ay ku dhaceen, ay biyaha maaragtay ka qaadeen nadaafad darrada biyahaasi ay ka qaadeen shubanka. Sagaalka qof, ilmo ka mida sagaalka qof baa u geeriyooday shubankaasi oo waxaweye ka yar da'diisu 5 jir ka yarta. Laakiin dalka intiisa kale oo dhan wax shuban maaragtay u geeriyooday lama soo sheegin. Waxaa la ogyahay in roobabkii ka da'ay maalintii dhaweed Hargeysa in hal qof uu daadadka uu daad qaaday u geeriyooday oo u dhintay. Laakiin guud ahaan dalka wax shuban oo rasmi oo ka wada bilaabay ma jirto. Laakiin fariinta waxaan u gudbinaynaa ka hortag inuuna waxyaalahaasi dadku ay aada uga taxadiraan, biyaha cusub meelaha cusub ku dhacaya in biyahooga aada layskaga karkariyo. Dalka baabuurta oo aada moodo inay aada u badan yihiin, marka roobabku da'aana way ka sii bataan. Run ahaantii xarumaha caafimaad ee dalka ku yaalla isbitaaladu ka mid yihiin waxay soo warbixinayaan in dadka ku dhaawacma shilalkaasi ama u geeriyooda ay soo badan yihiin, weliba wiigagan u dambeeya ay soo badanayaan. Dadka waxaan leeyahay si taxadir leh markuu roobabku bilaabmaan in waxa weye baabuurta taxadirkooga la badiyo si ay waxa weye ayna shilalkaasi u yaraadaan, maadaama wadooyinkii iyo dhulkii la marayay oo dhan wada qoyayaan ama dhiiri noqonayaan, shilalkuna ay fududahayn xilligii ay dhacayeen tahay, in si taxadir leh waxa weye loo socdo. Waxa weye dowladda intay khuseysa ee waxa weye ay ka mid tahay traafikada iyo bilayska gaadiidkuba, iyaguna waxa weeye ay arrintaasi waxa weye sidii loo yareyn lahaa ama looga taxadiri lahaa dadweynaha ay u gaarsiiyaan fariintaasi. Annaguna waxaan leenahay xarumaha caafimaadka u diyaargarooba wixii ka soo kordha shilalkaasi sidii deg deg wax loogu qaban lahaa, loo yareyn lahaa dadka ku dhimanaya shilalka. Dadweynuhuna waa inay si taxadir leh oo si maaragtay farsamo socod ah ay u socdaan xilliyada weliba ay roobabku jiraan ee waxa weye dhulku qoyan yahay ee dhiiqadu.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaalada guud ee gobolka waxa ay ku tegeen degmada Gabagabow iyo deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Wariye Khaliil Bare ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyey kormeer ku marayay degmooyinka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Gabagabo, Faqayuub iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee Ilcarmo, Ceeldheere, Folisteri iyo deegaanka Afweyn oo ka tirsan gobolka Togdheer. Safarkan gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu daarneed xaaladda guud ee dadka iyo duunyada ku sugan degmooyinka waqooyiga gobolka Togdheer. Waxaana uu gudoomiyuhu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay bulshada ku dhaqan degmooyinka Gabagabo, Faqayuub iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasi oo kulamo xog waraysiya kula qaatay cuqaasha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Gabagabo Axmed Saleebaan Aadan iyo gudoomiyaha degmada Faqayuub Cabdiweli Cabdilaahi ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer uga warramay xaaladda guud ay ku sugan yihiin dadkii ku caydhoobay abaartii ka dhacday gobolada bari ee Somalilan.
Gudoomiye, ku soo dhowow. Waa reer Faqaayuub, bulshada Faqaayuub, maamul iyo shicibba oo kula gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa guddoomiye noo dhammaaday 3 guri oo kalaha xafiiskii maamulka degmada, MCH kii caafimaadka iyo rugtii saldhiggii booliska.
Waxaan leeyahay anna halkani waa gebageba, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeyaan degmadani aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Warbixin markaan ka bixiyo, waa degmada roobkuna wuu helay, dadka jooga waa xoolo dhaqato, aad iyo aad bay xoolo uga dhammaadeen, laakiin dee iminka waa dad caafimaad qaba.
Nimcaan ku jirnaa, hoosooyinkan baanu ku jirnaa, waxaasoo dhaqaatiira ama caafimaada iyo waxaasoo saldhigaya, waxaasoo hoosaa guryaha dawladda hoose, maxay tahiin ceelka Dhanqare oo biyaha nalooga soo tallaalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rabbi iyo rag baa noo sameeyey.
Waanu nabad qabnaa haddaanu nahay degmadan Gebagebe. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqaba waana siiyey.
Guddoomiyaha waxaannu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdida caleemo qoyan, kalgacal iyo laab furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka Ceeldheere, dadweynaha Ceeldheere deggan.
Marka hore hooyo kii jira
Ee dalka iyo dadka iyo ubadka iyo adduunkaba waxtara Allaha kaa dhigo.
Weli badhasaab cusub oo sidaa deg deg noogu yimaado oo nagu soo booqda isaga korto maanu arag, 100% baanu mahad celinayaa.
Xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, deegaanka, caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka Now ayaa iyaguna bulshadaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada islamarkaana la shaqeeyaan maamulka gobolka Togdheer.
Waxaanu meesha u maraynaa ee intaasoo dhan u soo soconnay inaannu u kuurgalno, ogaanana xaaladda dhabta ee ka jirta deegaamada.
Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee halkan maraya waxay halkan u yimaadeen inay u kuurgalaan ama ay ogaadaan xaaladaha lagu noolyahay ee dadka gobolkan ku noole ay ku sugan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdi Cali Xay ayaa bulshadaasi u ballan qaaday sidii u heli lahaayeen adeegyada arrimaha bulshada.
Kolley qorshe ahaan way ku jirtaa in gaadiid iyo ciidanba aad heshaan, qorshaha way noogu jirtaa insha Allah bidmillaahi kariim, waana la gaadhi doonaa.
Safarkayagaas wuxuu daaranaa inaannu dadkayaga xaaladooda nololeed, dadkii abaarta ka soo doogay waxay ku sugan yihiin, caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda iyo guud ahaan noloshoodu siday tahay inaannu indhahayaga ku soo aragno, inaannu warbixin ka dhegaysanno dhammaan mujtamaca dadweynaha ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka si aannu u ogaanno baahiyaadka aasaasiga ee ay qabaan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Badhasaabka gobolka Hawd ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Hawd, sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayay waryaheena Axmed Cawaale.
Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shida ayaa kulamo la yeeshay maayarada degmooyinka gobolka Hawd, isagoo isla wakhtigaana kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhulbeerashada dadweynaha gobolka Hawd, sidii ay u beeran lahaayeen beeradaasi. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa:
Taaniya waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka beeraha oo na soo gaadhsiiyey qaybtii uu Hawd ku lahaa beera qodashada in dadka loo soo saaro cunto ku filan, intii loo qoondeeyeyna soo gaadhsiiyey. Halkan sidaa arkaysaan waxayla joogaa afartii degmo iyo afartoodii guddoomiyena waa taagan yihiin, odayaashii gobolka Hawdna waa taagan yihiin. Waxaanu ku heshiinay saacadaha uuna soo gaadhsiiyey wasiirku hawshaa inay fuliyaan maayarada degmooyinka afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Hawd, inay fuliyaan baanu ku heshiinay. Marka barnaamijkan wuxuu ka mid yahay baaqii madaxweynaha uu ugu baaqay in ay gobolladu la soo baxaan cunto, wasiirkiina wuu ina soo gaadhsiiyey. Guddoomiyaal, markaa maanta innaga ayaa gacanta ku haynaa, maadaama aynu gacanta ku hayno oo aynu qaybinnay oo aynu si cadaalada sida aynu dee ku heshiinay u qaybinnay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna bulshadii inaa ugu qaybisaan si cadaalada, inaa ugu qaybisaan baan idinka codsanaya.
Sidoo kale maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd ayaa iyaguna dhiirigelintaasi mid la mid a sidoo kale sheegay, waxa aanay ku ballan qaadeen inay saacadaha qodaalka ay sidooda u fulin doonaan.
Waxaanu aad iyo aad aanu u soo dhawaynaynaa go'aankaas iyo saacadahana soo dhow. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulino oo aanu si cadaalada guddoomiye aanu si aad noogu soo gudbisay si cadaalada aanu u qaybino.
Waxaanu ballan qaadayna haddaan maayarada guddoomiye sidii aynu shaxaynay inaanu dadka u gaadhsiino.
Sidaa uu noo soo gaadhsiiyey ayaanuna u qodaynaa annaguna oonu u siinaynaa dadkii masaakiinta ahaa, annagoo ka wakiila isaga.
Guddoomiyaha waa ka guddoonnay, waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada haddaanu nahay degmooyinka weliba kasayla ahaan aanu si cadaalada inaanu arrintaa ugu shaqayno oonu cidda leh ee masaakiintaa weliba aanu ka fur yeelno.
Badhasaabkii isu kaya keena yidhaahda qabta arrintani waanu ka guddoonnay, mahad Ilaahay baa leh, waanu ku mahadsan yahay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka, gobolka Hawd, tuulada Habaasweyn.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Tuulada Qocondhaale oo ah deegaan dhowaan la magaaleeyey, islamarkaana ay ku sugan yihiin dad reer guuraaya oo xoolihii intii badnayd ay dhaafeen abaartii adkayd ee aynu soo marnay, ayaa waxaa gargaar caafimaad oo deg dega u fidiyey boqolaalka qoys ee ku sugan Qocondhaale hay-adaha Keer, Saas iyo NGO-ga Muuqaal, waxayna geeyeen tiimam caafimaad oo ka shaqeeya deegaankani iyo bacaroobaad ay ugu talagaleen inay ka jirsadaan roobabka guga, maadaama roobabkii gugu ay ka bilaabeen deegaamadaasi. Waxaana dadku ay safaf dhaadheer u soo galeen sidii ubadkooda loogu daaweyn lahaa islamarkaana loogu tallaali lahaa.
Cabdiqani Boos Akabeeb, madaxa tiimka caafimaadka ee Qocondhaale ee gaadhay halkaasi, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ay maanta ka fuliyeen deegaankani.
Halkan waxaanu ku qabannay ololo ballaadhan oo dhanka caafimaadka ah. Dhammaantood maanta waxay halkan ka shaqaynayaan ololo caafimaad, kuwaasoo isugu jira daaweyntii, nafaqadii iyo tallaalkii oo kambayn ah oo u saabsan oo xoogga maanta la saaray jadeecada iyo xanuunka deegaanka ka jira ee aad ogtihiin. Il gaara ha lagu soo fiiriyo deegaanka Gocondhaale.
Maanta waxaa dheeriya meeshaas hay-adaan kusoo maxaan ku rahdaa, laba hay-adoo kalaa nala socdo dheeraada, kuwaasaan kusoo qaadnay campaign annagoo medical iyo nutrition ahaan labadaba u shaqaynaynay.
Waxaa noogu yimid, haddii aanu nahay reer Gocondhaale, hay-adaha kuwa khayraadka iyo kuwa maxalliga, hay-adaha saddexda ah ee Keer iyo Muuqaal iyo Asaas.
Walaal Axmed oo ah madaxa hay-adda SAAS ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxayna sheegtay inaysan ahayn markii koowaad ee hay-adahani ay halkan yimaadaan, balse deegaankan ay ka jiraan xanuuno kala duwan iyo baahiyo badan oo caafimaad.
Halkan aan ku sugannahay imika waxa weeyaan deegaanka Gocondhaale. Halkan waxaa ku sugan hay-adda Keer iyo hay-adda SAAS oo iska kaashanayay medical iyo maxay tahay nutrition. Nasiib wanaag, aad iyo aad baanu ugu guulaysanay cabatinkii ka yimi deegaankan. Waxaanu diyaaru nahay inaanu halkaa kasii ambaqaadno waxqabadka deegaankan.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka, Buuhoodle.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tebinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.